Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiinba halkaad naga daawanaysaan ma Khadar Hayto. Soo dhawaada dhammaantiinba. Jabhadihii Gadabuursiga loo diray, reer walba inuu jabhadiisa keeno. Reeraha aan weli dhiman baa, reero badan baa dhiman aan weli keenin oo aan jabhadoogii bannaanka keenin. Marka reeraha waxaa laga rabaa inay jabhadoodii keenaan. Jabhado cabsi cabsiyana waa la keenay ya iyo hub cabsi cabsi oo isnaybarre ku jiraan. Iyo jabhaddii ugu dambeysay ee jabhadda reer Siciid ee Bahabar Abukor, waa laydinka hayaa jabhaddiinii reer Siciidow. Xasan Sacad oo cabsi cabsiya oo isnaybarre cusub la soo degana waan arkayey, ayagana waxba lagama qaban karo. Jabhadaha waxaan leeyahay, reeraha dhimanow, dee jabhadihiinii kusoo dara. Reero badan baa jabhadaha mataqaanaa ka dhiman. Reeraha ka dhimanna inay kusoo daraan baa la rabaa oo jabhaddaa kusoo biiriyaan, waayo 14-ka bisha haddii la gaadho waxa suurtagala inuu dagaalku bilowmo oo iska horimaadka uu mataqaanaa oo yimaada macquula. Ciidanna inay kasoo baxeen Saylac waa lai sheegayey oo wixii dhifiq iyo xertaas ay hogaaminayeen, laakiin reeraha ilaa hadda jabhadoogii aanan soo dhammaystirin ayaa waxaa ka mid ah oo reer keliyun baa laga hayaa jabhadda beesha Jibriil Yoonis. Siday u dhan yihiin reer Dudub Cusmaan oo keliya, reer Dudub uunbaa laga hayaa jabhadoodii. Jibriil Yooniskii kale jabhad weli lagama hayo. Sababtay ugu aaminsan yihiin iyo sababtay isku soo diyaarinayaan ma ogin inaysa soo diyaarinayaan, laakiin ilaa hadda lama hayo. Reerkii reer Maxamed, reer Maxamedna iyagana lama hayo, iyaga lafirkooga jabhadoodii lama hayo. Marka jabhadaha inaad isku soo dubaridaan oo aad soo wada diyaarisaan waa lagama maarmaan, waayo saban colaadeed bay dadku galeen. Annagu colaad kuma baaqayno, dagaalna duulaan kuma nihin, reerna duulaan kuma nihin, laakiin cirdigayaga iyo sharaftayada iyo dhulkayaga difaacanaynaa. Marka wixii cirdigayaga iyo sharaftayada iyo dhulkayaga ka hor imanaya inaan iska qabanna waa waajib oo aan difaaca ka galno. Sida lai sheegayo, Ismaaciil Cumar Geelle xogtaan ka hayno wuxuu sheegay inaan ciidamada Somalilantu ayna dagaalka gelin oo aan lagu soo qaadi karin dagaal beeshiisa Ciise iyagoo ciidamadu ay la socdaan. Oo wuxuu ku goodiyey, uu yidhi, haddii aad ciidamada soo gelisaan, anna ciidamadeydaan soo gelinayaa buuri isagu, anna ciidamadeyda ayaan soo gelinayaa buuri. Marka waa sababtay markaa jiidaha u banaynayaan, waana sababtay usoo baxayaan, iska soo baxaan, laakiin ma rabno in annagana dhex joogaan. Ninka Boorama jooga ilaa iyo ninka Saylac jooga Gadabuursi inay ciidan u dhexeeya lama rabo. Jiiddaa waa inuu keligii joogo oo dagaalka ku jiro oo halkaa keligii xisaabta ka wado. Askariga aan dagaaltamayna jiidda ku jirin waa inuu Gadabuursiga ka dhex tagaa oo goobahooga iyaga ay tagaan. Marka jabhadaha maqan lasoo dhammaystiro. Reerkii reer Maxamed jabhadoodii lama hayaa la yidhi ilaa hadda waa laidinka sugayaa halkaad geyseen jabhadiinii inaad bannaanka keentaan. Jibriiliska intiisii kale, reer Nuurku marka horeba jabhad iska ahaayeen oo waa nimankii lagu baxsaday bay noqdeen maalintii dhaweyte ee bedelayba dagaalkii iyo maryacalastii uu keensaday. Nimankii reer Nuur baa bedelay oo aagaga xidhay oo ka saaray. Marka horeba jabhad bay iska ahaayeen oo jabhadaha way ku jireen oo waxooga u diyaarsanaayeen, iminkana way sii xoojinayaan ayaan ogahay anigu. Laakiin iyagu waxay dhahdeen, anagu soo bandhigi mayne, hoosta wax u wadanaynaa, waxaad nagu halaynaysaa un aagaga bariga wixii naga soo gala, haddii xaaladu isbedelaan oo xaggan laga soo xoojinayo ayay galayaan. Laakiin reeraha kale oo dhan jabhadooga waa looga fadhiyaa. Intaynu aragnay maaha Bahabar Celi keliya saddex la timiday, saddex. Bahabar Celi waaba naar naar be reer loo dhawaan kara maahaba, ilaan markooga horeba waxay ku jireen aag bay joogeen, iyo reer Dudubku iyo Abreynka iyo reer Siciidku waa aag bay degan yihiin, waa niman jiid degan. Dadku markay jiidda degan yihiinna mar kastaba dagaal bay diyaar u yihiin. Marka Bahabar Celi in la xoojiyo oo dagaalka lagu xoojiyo iyo jiidaha ay joogaan, saddex aag bay iyagu galeenba, afar bayba haddayba marinayaanba.
iyo mataqaana Abrooyinka iyo reer Dudubka. Waa inta xaggaa degan xeebta ku teedsan weeyaan, reeraha xeebta degan ee halkaa ku teedsan weeyaan. Reeraha kale jabhadahooda soo bandhigay ee cabsi cabsidaa ee isneebarada la soo baxay waxaa ka mid ah Xasan Sacad. Iyagana waan ka yaabanahay Xasan Sacad, jabhadda Xasan Sacadna waan soo dhaweynaynaa ee isneebarada cusub la soo baxday iyo reer Siciidka. Dee reerihii kalaa la rabaa. Reer Maxamedow, dee niman dagaalka niman baylaad haydeen, jabhadihiinu inay markaaba dadka ugu horeeyaan bay ahayd. Laydinma hayo. Soo waxaan leeyahay banaanka keena, soo dhiga muxuuha jabhadiinii. Sanadkan waxaa la rabaa Gadabuursigu siduu u dhan yahayba inuu jabhada iskugu faano. Hadhow ciidamada madaniga ah waxay jaangoyn doonaan siyaasadda Gadabuursiga. Reerba reerku ka jabhad badan yahay oo ka hub badan yahay oo ka tiknika badan yahay ayuu wax ku qaadan doonaa. Hadhow toolaa iman doonta, war waa soo socda. Anu waxaan idiin ogahay in wax Gadabuursi leeyahay uu iman doono siyaasadda Gadabuursiga, waayo is-aaminaad dambe way dhammaatay. Wax laysku aaminayaa ma jirto meeshan, aaminaaddu way ka dhammaatay. Ina ilmaadareer wala kala aamin baxay. Reerihii hareeraha inaga xigay xaaladahooga siyaasadeed waynu aragnaa, Gadabuursigu halkuu yaallo waynu aragnaa. Markaa siyaasadda Gadabuursiga waxaa jaangoyn doonaa reerba reerku jabhadiisu ay ka awood badan tahay, reerba reerku ka tegni ka badan yahay ayaa hadhow tole wax lagu qaadan doonaa. Haddii reerkaaga laga tago oo teknikadaada maanta aad keeni weydo, hadhow waxaad odhan doontaa Gadabuursiga laangaab baad ka dhex noqonaysaa, laangaab baad ka dhex noqonoo waxaa lagu odhanaya shalay markii la dagaaltamayay jabhadaha la keensanayay, ilmaadeero adigii casiirka iska cabeeyey, malaa waxba keensadayba, haddaa soo maad garan, malaa waxba keensadayba ayaa lagu odhanayaa. Markaa reeraha u dhiman tahay inay jabhadahooga keenaan ee Gadabuursiga waa laydinka fadhiyaa. Dagaalkuna waa dhacayaayoo dee inagu dagaal ma galayno, laakiin dhulkeennaan difaacanaynaa, dhulkeennaan difaacanaynaa, cirdigeennaan difaacanaynaa, maalkeennaan difaacanaynaa, sharafteenaan difaacanaynaa. Marka jabhadaha inta ka maqan inaad soo dhammaystirtaan. Ganacsatada Gadabuursigana waxaa loogu baaqayaa inay baabuurta teknikada soo iibiyaan, waayo meesha waa xeeb, waana banna waa u badan tahay oo bankii Garyaad baa ku yaalla. Marka lug sida lagu galaa meelaha qaar way adag tahay. Ganacsatada waxaa laga rabaa inay teknikada soo iibiyaan. Ganac kasta oo Gadabuursiga ka mida oo reero kasta ka mida waxaa laga rabaa inay soo iibiyaan iyaguna muxuuha baabuurtoodii lagu howlgeli lahaa inay keenaan. Inamada magaalada jooga, dhalinyarta magaalada joogtana, waxaan leeyahay inaad idinkuna barataan sida qoriga loo furfuro, baaskoolada loo furfuro, layskugu celiyo, loo nadiifiyo, saliidda loo mariyo, loo hagaajiyo. Waanaad idinkuna barataan. Yaa idin baraya markaa? Ragga yaqaanaad u tegaysaan. Mujaahid Xarbi wuxuu joogaa xaggan Awrdil. Mujaahid Xarbi inaad u tagtaan, nambarkiisii waxaas Facebooka idiin soo dhigi doonaa. Ninkaasi wuxuu waxbari doonaa dhalinyarada magaalada iska degan ee u baahan inay farsamada bartaan. Oo ay maalintii dhawatay waxbaa inagu dhacay. Wixii dhacayna waxaan ka baranay khaladaad badan iyo xaalado badan baynu ka barannay. Marka waxaynu ogaanay weaknesskaynu leenahay, meelahaynu ay dadkeenu ka hooseeyaan, in dadka qaar xataa haddii qori loo dhiibay ay ridi kari waayeen. Waxaana maaha inaan dadka dagaal gelinayno, waxaan waa self defense baa la idhaahdaa, inaad difaacu nafsiga barato oo qofku difaacu nafsiga yaqaano. Difaacu nafsiga dhowr noocna waa loo bartaa, midka gacanta ah iyo midka hubka ah. Markaa ka hubka inaad barataan baa idinka idiin muhiima, dhalinyarta magaalada joogta ee team Waraf, Warafka ku dagaaltantay, ku jihaaday, inaad ninkaa odaygaa u tagtiin, Mujaahid Xarbi. Halkaasuu degan yahay, waa nin khabiiro, waa taliye, isagaa wax walba idin bari doona. Wuxuu idin barayaa shiishka iyo sida loo furfuriyo, sida laiskugu celceliyo. Waa dhalinyarada team Waraf ayaa intaa macnaha faraya. Ragga kale waxaa looga baahan yahay jiidaha iyo goobaha aagaga ah, halkaasaa laga rabaa iyaga. Mas-uuliyiin gobolka ka soo jeeda oo waxaan arkayey iyaguna xoogaa hadda hawsha halkii ka bilaabayso. Ilma adeereer, waxaa idin leeyahay rag horaa kibir ku tegay, rag horaa kibir ay wax badan ugu dhaceen. Markaa mas-uuliyiinta cusub ee meesha la keenay waxaan idin leeyahay kibirka iska ilaaliya. Dulmiga ma ibniaadamku ma qaata dulmiga, dulmiguna ma fiicna. Waxaad dhex joogtiin waa tolkiin, tolkiin inaad u adeegtaan oo si fiican ula macaamishaan oo si qurux badan aad ula dhaqantaan baa loo baahan yahay. Ninkaad u goodinaysa waa nin tolkaa una.
Marka cid waan ka yeeli weyne, idinkuna ka daayo. Hadduunbaad cusub tihiine, miiska ha isdhaafinina. Dadka si fiican ula shaqeeya, magaalada si fiican ula shaqeeya, shicibka si fiican ula shaqeeya, adeega si fiican ula shaqeeya. Taasaan idinka idin faraya. Qolyaha siyaasiyiinta ee maanta magaalada Boorama kusoo qulqulaya, ee maanta tolkoo soo xasuustay, maalintii ay adkaydna ka aamusay, iyaga waxaan leeyahay taariikhdu way dadka way kala qortay. Qaarna baal dahabay ku qortay, qaarna baal madow bay ku qortay. Marka haddaad maanta wax keento iyo haddaad dadka booqato, wax macno badan ma samaynayso, macno badan ma samaynayso. Waayo maalintii adkayd baad aamustay, maalintii qaraarka ahayd baad odhan weyday ninka ku xukumaya, "Tolkay waxaad ku qaaday waa go'aan khaldan, ka joog. Tolkay waxaad ku qaaday waa go'aan khaldane, ka joog." Waayo magaalada Boorama ma ahayn magaalo furina oo military la duldhigo. Military baa la geliyey, furin baa laga dhigay, dhishiikaa lagu furay. Idinkoo mas-uuliyiintii ka soo jeeda gobolka ayaa magaaladani wax ku sugnayd xaaladda caynkaasa. Kadibna waad ka jawaabi weydeen oo waxaad odhan weydeen, "War kadaa tolkay, waxaa kaama geeye, kadaa tolkay, waa nimankii codka ugu badan ku siiyey." Intaa waad odhan weydeen, damiirkuna waa idin siin waayey. Marka maanta booqashadiinu wax macnaa ma keenayso. Inaad isbitaalka booqataan, inaad daawo keentaan. Isbitaalka Boorama waxaa laga sheegay daawooyin ku filan inuu haysto, in loo kordhiyo intana ay noqoto si aad wuxuunba kaloo tarsa, waxba kama dhimaso. Laakiin ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni weeyaan. Marka beerkaa laga ogsoon yahay ninkii Gadabuursiya ee wax qabtay. Culimadana Sheekh Khadar iyo Sheekh Xasan Khayre, labadaas sheekh Ilaahay cimriga u dheereeyo, cilmiga Allah u badiyo. Labadaas sheekh baa si fiican uga hadlay. Culimada kale afkay ka xidheen. Dulmiga ma fiicnay in afka laga laabto, baadilka Ilaahay ma jeclay in afka laga qabsado. Waa in qofka baadilka iyo xaqa uu kala sheegi karaa. Diintu waxay ina bartay oo inoo dhigtaa inaynu kala sheegno xaqa iyo baadilka, walaa xataa ay qadaadhahay inaad kala sheegtaa qurux badan. Marka culimada Gadabuursigana waxaan leeyahay, war waxa baadilka wadana waad aragtaane, baadilka sheega oo waxaad tirahdaan baadil baad ku wadaan, dadka ka daaya. Waxa xaq ku socdana xaqa u sheega, waxaad tirahdaan xaq baad ku socotaan. Labadaas sheekh maan wax arkay. Labadaas sheekhna waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay cilmigooga iyo mataqaanaa cimrigaba u dheereeyo. Inta kale marka intaasaan horta usoo galay inaan idinla wadaago. Jabhadaha inta dhimanna laydinka rabo inaad la timaadaan, reerihii ka maqnaa aad keentaan, waayo sidaad u fudaysanaysaan reeraha qaar ma aha aad moodaysaan, iyo xaaladda hadda la galay way kala duwan tahay. Marka midnimadeenu waa muhiim, inaan layna kala furfurin oon midnimadeenna ka shaqayno oon reernimadeenna quweyno. Geeskan Afrika, ilma adeerayaalow, ninkii quwad laa ku noolaan kara. Ninkii quwad leh ee quwad ciidan leh ee saanad leh ee hub leh ayaa maanta ku noolaan kara. Laakiin nin qalin kama talinayo. Qalinku, cilmigu waa fiican yahay inaynu baranno, laakiin cilmi bilaa mataqaanaa bilaa ciidana cilmi ma noqonayo. Waayo wax cirdigaaga iyo sharaftaada iyo maalkaaga ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka inaad taa ku dadaashaan ayaan mar walba anigu idinka rajaynayaa. Reeraha dhimanna ay inta kale kusoo dhammaystiraan, jabhadahooga ay soo buuxiyaan. Xaaladda inagu furan marka hore meel baynuu soconnay, laakiin mar haddii la yidhi waa bal inoo kala hambeeya oo halkan aynuu jeesanno oo tan aynuu soo noqonno, bal waa idinla qaataye. Taa loo jeeduun bal quweeya oo nimanka ganacsatada ay bixiya baabuurta technikada lacagtooda bixiya, reerka miisaankiisa qaybtiina ha ka muuqataan idin leeyahay. Mas-uuliyiinta meesha timidana dadka sidii hore hawlo macaamilina. Dadkan waxa kiciyey waad garan kartaan, waxay tirsanayaan waad garan kartaan, waxa ka maqan waad fahmi kartaan. Ha goodinina. Waxaan arkay niman goodinaya durtaba shaqadii bilaabay. Shaqadaha aad haddaad goodintaa bilowdaan waad ku lugo'asaan, wallahi waad ku lugo'asaan. Dadkan waa shacab, waa dadkiinii, waa carruurtiinii. Markaa si fiican ula shaqeeyaan idin leeyahay, soo dhaweynayaa. Hadday xataa xuduudaha ay noo soo baneeyaan, dee niman deegaankoogii difaacanayaanu nahay. Inagu cidna duulaan kuma nihin, dagaal kumaynu baaqin, laakiin waynu ka ajiibnay wixii meesha inoogu imaada inaanu gacan iska marino. Marka hubkii laydinka baahnaa iyo wixii qalabkii laydinka baahnaa inaad soo dhammaystirtaan, aad keentaan baa loo baahan yahay. Marka reer aan jabhad lahayn reer maaha.
Reeraha jabhadaha madanigaa leh ayaa siyaasadda Gadabuursiga jaangoyn doona inta dhiman ee hadhay. Markaa khayr badan baa idiin rajeynayaa, saasaan isku ognahay. Wixii update waa idin siin doonaa hadduu Allahu idmo. Reeraha jabhaduhu ay ku dhiman yihiinow, soo dhammaystira inta jabhadaha idinku dhiman, soo dhammaystira, ilma adeeraya. Waana idin salaamayaa. Wixii update-na macnaha waa idin siin doonaa insha Allah.